Sawirka idiin muuqda waa xaakim ama garsoore Maraykan ah oo magaciisa la yidhaahdo Michel Shont oo Ohio ku sugan. Garsoorahan ayaa caan ku ah ciqaabta layaab kale ee ku salaysan mabda'a. Toddoba dhalinyaro ah ayuu ku xukumay inay abuuraan ama tallaalaan 70 geed, kadib markii ay jareen geed caan ah oo ay ka dhigteen xaabo, kadibna ay iibiyeen. Wiil dhalinyaro ah oo garaacay nin waayeel ah ayuu ku xukumay 2 bilood inuu adeega ka noqdo xarunta dadka waayeelka ah ama dadka da'da lagu xanaaneeyo. Nin sarqaan ah islamarkaana si aada u cabsanaa oo bisad ku riday foorno ayuu ku xukumay inuu quudiyo bisadaha aan lalahayn ee wadooyinka wareega muddo 2 bilood ah. Qof canjalad ka xaday dukaan istuudiyo ah ayuu xukumay, waxaana uu ku ciqaabay inuu taagnaado dukaanka hortiisa 2 toddobaad isaga oo qoorta ku sita boor ay ku qoran tahay "Tuugnimadu waa ficil sharaf daran." Nin dhakhtar ah oo cabsan ayaa la hor keenay, waxaana uu ku xukumay in dhammaan iskuullada Ohio uu ka jeediyo muxaadarooyin uu kaga hadlayo dhibaatooyinka qamriga uu leeyahay. Talow garsooraha noocaan ah soo Soomaaliya uma baahna?